Haddee talaadaba iyadaa kooyaas berri bes ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahaye. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihiin aad.
Kulankii baarlamaanka oo dib u furmay xilli Aadan Madoobe laga ganaaxay hogaaminta baarlamaanka muddo kooban. Maxaa maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey mooshinka Aadan Madoobe oo lagu guuleystay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay kulankii baarlamaanka ayaa maanta mar kale dib u furmay xilli Aadan Madoobe uusan ka soo muuqan shir guddoonka, taasoo ka dhigan in xildhibaanada mucaaradka ay ku guuleysteen in Aadan Madoobe ay ka joojiyaan hogaaminta baarlamaanka inta uu miiska saaran yahay mooshinka culus ee isaga laga wado. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in doodii baarlamaanka dhinacay u dhacday, Aadan Madoobena golaha uusan hogaamin doonin inta mooshinka uu socdo. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u furmay kadib booqasho ku timid waa baaqasho ku timid dhowr jeer oo hore sababo la xiriira xiisadda ka taagan golaha shacabka ee u dhexeysa guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow oo golaha la wadaagay go'aano xasaasi ah oo ka dhan ah fadeexadihii ka dhacay hoolka baarlamaanka. Abshirow ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya wax badana laga bedeli doono jihada baarlamaanka, islamarkaana si adag loogu dhaqmi doono xeerarka u degsan golaha si looga gudbo caqabadaha soo laalaabtay ee saameeyey shaqadooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka uu madax bannaan yahay islamarkaana aanu ku milmi karin hay'adaha fulinta ee dowladda federaalka, sida hadalka uu dhigay. Golahan isagaa u madax bannaan qaraaradiisa iyo go'aamadiisa, ma ahan inaan ku milanno hay'adaha kale, waa in aan ilaalinaa midnimada golaha, ayuu yidhi guddoomiye Abshirow, iyadoo hadalkaas si weyn ay u soo dhoweeyeen xildhibaanada mucaaradka oo si weyn dhaliilsan Aadan Madoobe iyo in golihii baarlamaanka uu hoosgeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo midnimada golaha iyo sharafkiisa si aysan u dhicin dhibaato la mid ah tii toddobaadkii hore ee buuqa ka dhalisay hoolka baarlamaanka, xildhibaano qaarkoodna ay isu gacan qaadeen. Haddaba xildhibaanada sharafta leh, waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno is-ixtiraamid iyo isqadarin u qalma shacabka aan matalayno. Waa inaan waajibkeenna u gudanno annaga oo indhaha ku hayna aayaha carruurteenna iyo mustaqbalka dalka, iyo sirciya hadalkiisa guddoomiye Abshirow. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay doodooda, waxaana maanta la horgeeyey sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah oo ay ka doodeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Furitaanka ee baarlamaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu guddoomiyaha golaha shacabka ku maqan yahay dalka dibaddiisa, isagoo khudbo ka jeediyey shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ee ka socda caasimadda dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa xogo kala duwan helayna ay sheegayaan in la qanciyey xildhibaanada mucaaradka ah sabab la xiriirta in la ganaaxay Aadan Madoobe, loona sheegay in uusan hogaamin doonin golaha ilaa iyo inta mooshinkiisa meesha yaalla ee laga doodayo ama ugu yaraan ee dib loo celinayo, taasoo dhexal siisay in Aadan Madoobe uusan imaanin golaha hortooda, gebi ahaana baarlamaanka kulankiisa uu ka maqnaa.
Xildhibaanada sharafta.
Xildhibaano qaarkood oo madasha ka hadlay ayaa eedeyn xooggan u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo xitaa guddoomiye Aadan Madoobe, iyagoo ku tilmaamay kuwo si weyn ee u dumiyey nidaamkii iyo xeerkii baarlamaanka u degsanaa, taasoo ay ku sheegeen in awooddii baarlamaanka la hoosgeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada qaarkood doodooda ay si cad u sheegeen in aysan suuragal ahayn in baarlamaanka sidan ugu sii jiro, maadaama xaalad adag dalku ku sugan yahay, doorashada khilaaf uu ka taagan yahay. Sidoo kalena waxay muujiyeen mas'uuliyad darrida ay ku dhaqmayaan guddoonka baarlamaanka, iyadoo gebi ahaan la laalay ganaxyadii kala duwanaa ee la saaray xildhibaanadii mucaaradka, sidoo kalena lagu ciqaabay Aadan Madoobe inuusan soo xaadiri karin kulamada baarlamaanka sabab la xiriirta in uusan u qalmin hogaaminta baarlamaanka, ay yidhaahdeen xildhibaano ka tirsan golaha oo nala hadlay. Marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee waddanka, jahwareerka xooggan ee xilligan taagan, waxaa gebi ahaan ku muuqanaya in dalku uu aaday nidaam doorasho oo dadban, maadaama dowladda ay ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod ah. Haddana dhinacii mucaaradka ay wadaan qabanqaabo, hadallo iyo doodo culus oo ay la taagan yihiin fadhiyada baarlamaanka, taasoo mar kale muujinayso in aysan suuragal ahayn in Aadan Madoobe baarlamaanka uu sii hogaamiyo.
Xildhibaanada mucaaradka ayaa dhowaan dhankooda soo jeediyey in xorsadka baarlamaanka dib loogu soo celiyo golaha shacabka, in guddoomiye Abshiro uu qabto mooshinka 100 xildhibaan ay saxiixeen, kaasoo kalena guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ama kulanka dhici lahaa la baajiyo, dibna looga fariisto wadahadal dhinacyada ugu heshiin lahaayeen khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonkooda. Arrinka la yaab kale waxay tahay lagama heshiin arrintii xildhibaan Abiib, qabashada mooshinka Aadan Madoobe lagama heshiinin. Xildhibaanada dhowr iyo labaatanka la ganaaxay, gacanqaad ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa, askarta sharci darrada ah ee lasoo geliyey baarlamaanka, intaas bay in kalo badan dib ayaa looga wada hadli doonaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo aan la hadalnay waxa ay inoo sheegeen inay ka caroodeen faafinta sawiro laga qaaday kulankii dhex maray guddiyada labada dhinac, iyadoo laga dhigay heshiis dhacay. Sidoo kalena xildhibaanada aan la hadalnay waxay beeniyeen warar la baahiyey oo sheegaya in dhinacyadu ay ka heshiiyeen arrimihii la isku hayay ee baarlamaanka dhex taagnayd. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu dalka usoo laabanayaa maalinta soo aadan ee Talaadada iyo wixii ka dambeeya. Sida uu ku aqbali doono shuruudaha horyaalla lama garan karo, waxayna yihiin kuwo aan ku soo xusnay in aan laga heshiin dhammaan caqabadihii weli yaallay. Guddoomiye Abshiro si cad ayuu u sheegay inaanu qaban karin mooshin ka dhanaa Aadan Madoobe, sababtuna ay tahay in culays xooggani kaga imaanayo dhanka madaxtooyada Soomaaliya. In uu safro ayaa loo soo jeediyey oo uu isaga baxo dalka si baasha weji kale u yeelato, iyadana waxa uu yidhi ma bixi karo oo culays korjoogtayn ayaa la saaray safarkiisa. Waa sida ay inoo sheegeen xildhibaanada mucaaradka ee la hadalnay, taasoo hadda ka dhigan in baarlamaankii shaqadiisu halis weyn ay ku jirto, una muuqato in ay sii goosanayaan xildhibaanada oo ay ku biirayaan mucaaradka, halkii xukuumadda ay taageeri lahaayeen ay u muuqato in mooshin ay ka wadaan. Ilo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in cabsi weyn ay ka taagan tahay baarlamaanka, Aadan Madoobena ganaaxiisa uu muujinayo asaana in la qabtay mooshinka, kana dhigan tahay in laga doodi doono haddii waxba aysan isbedelin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in xildhibaano kale oo xoogan kusoo biireen xildhibaanada mucaaradka, taasoo dab kusii shidaysa buuqa biljirsaday ee ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama ogaa sida xaalku ay noqon doonto, waxayse u muuqataa in Aadan Madoobe uu wajahayo dagaalkii siyaasadeed ee u adkaa abid ee uga imaanaya isla xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka loo eego xaaladda dalka iyo mooshinada ishoryaalla baarlamaanka taagan, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya u baahan tahay badbaado iyo in laga heshiiyo dhammaan qodobada caqabadaha ay ka taagan yihiin ee doorashooyinka, dastuurka iyo dagaalka argagixisada oo dowladdu ay soo koobtay keliyana go'aanadeeda ay qaadanayso, taasoo ka dhigan wejigabax siyaasadeed iyo fowdo mar kale ka dhex taagan golihii sharci dejinta, iyo in dowladnimada Soomaaliya maanta halis weyn ay ku jirto haddii aan la helin badbaado kale iyo midnimada guud oo shacabka ah si dalkan looga badbaadiyo cadowga dibadda oo hadda u muuqda inay ku guuleysteen kala qaybinta ummadda iyo iskorkeenidda madaxdii shacabka Soomaaliyeed.
Waxaase isweydiin mudan, beryahan oo dhan waa lagu baafinaya, adiga ruuxaaga waa lagu raadinayay mooshinka inaad naga qabataan raadinayni, mooshinkana shuruucdaas ka mid yahay. Haddii hadda maanta aad ku soo noqoto xeendaabkii sharciga ee dhuumashadii aad ka soo baxday ee aad maanta na guddoominayso, waa Ilaahay mahaddiis, waana ku soo dhaweynaynaa. Intaa kadib, guddoomiye Abshirow, adoo mahadsan, waxaan ognahay in waxyaabaha ay shacabka inagu eedeynayeen ay ka mid tahay sharci qaanadda dowladda baarlamaanka soo galay ee shidaalkii batroolka, oo annagoo aanan noola sheegin wasiirkii batroolkaasna hor imaanay ee gacantaa loo taagay laleeyahay, oo maanta ceebteeda meeshii aan marnaba na leeyahay sharci aadna arkin aad gacanta u taagteen, Allaha idiin qabto, ummadda Allaha idiinka qabtana laleeyahay. Sharci markuu baarlamaanka soo gala oo qaanada baarlamaanka uu soo galana, waxaa mas-uul ka ah guddoonka baarlamaanka, oo wixii baarlamaanka aan u qalmin ay tahay inay ku celiyaan meeshii uu ka yimid. Marka eeddaas intaas la eg ee baarlamaankii Soomaaliyeed maanta meel ay fadhiistaan ay la'yihiin, ceebteeda waxaa iskale guddoonka. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda inaad meel fagaare ah ku qaadatiin waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta sharciga aan hadda maanta la yeelay. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee hadda ay Maama Saynab ay ka hadlaysay oo la kala diray oo aanan awood uusan lahayn waxa ku qabto. Waxaa caddaana sharcigaana noogu dambeeyey wax sharciga oo aan u fadhiisano.
Waxaad la socotiin oo maanta meesha ka maqan sharcigii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka yimid, sharcigii xisbiyada lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha oo ka yimid, sharcigii guddiga doorashooyinka wuxuu ka yimid muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha. Lamana soo marsiinin guddigii arrimaha gudaha, lama soo marsiinin. Wasiirkii waa kaas, waa fadhiyaa, waa igu beentayn karaa. Daad macnaheeda waxaa waaye guddiga arrimaha gudaha shaqadii uu lahaa waxaa la wareegay guddiyo kale iyo Aadan Madoobe iyo guddiga guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegay. In maanta la jiifiyaana bannaan laga dhigo sharci bishii Oktoobar aan gudbinay oo weliba ay isku qabsadeen wasiiradii xilka kala wareegaya isku qabsadeen oo wax lagu soo daray iyo wax laga bedelay midna aana arag oo aanan dib noogula soo celin, in maanta golihii baarlamaanka laga hor akhriyo, guddoomiye Abshiroobow, waxay tilmaam cad u tahay liciifnimada ee sharciga aan muxuu ahay aan ummadda u dejinayno iyo sida muxuu ahay aan u dhaqmayno ayay ka tahay tilmaan cad ay ka tahay. Waxaan aniga tale ku soo jeedinayaa horta kow, mar haddii hindisa sharciyeedyada labada aqal ay hal meel ku wada akhriyeen, hindisa sharciyeedkii ugu horreeyey waa kani, aqalkii kale ee aqalkii sare in loola keena ay ahayd oo maanta ay nala fadhiyaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay hindisa sharciyeed, waayo kuwii horeba way nala fadhiyeen oo annaga nala soo baalmariyey. Marka waxay ahayd in labada aqal sida loo bilaabayba hal meel lasiigu keenay ahayd oo sharcigaas iyagaa nala eegaan. Haddiise aan dib u noqonnay oo aan wax saxayno ay jiraan sharciyadii muxuu ahaa doorashooyinka, guddiga doorashooyinka kii lagu dhisaayey iyo kii xisbiyada intaba dib ha loo soo celiyo, golaha ha la keeno, habraacii saxda ahaa ee guddigii iska lahaa iyo wasiirkii iska lahaa aan ka wada sheekaysanayiin. Kadibna markii aqalka golaha shacabka oo go'aan ka gaaro aqalka sare loo gudbinayo, inaan habraacii saxda ahaa aan marno. La jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhallinyaro ahaata, berriyaad rabtaa in lagu soo doorto sharciyada la burina baarlamaankana waxaan u malaynaa muddo badanaad weliba ku soo jirto, baarlamaankii sideedaad bes ah lagaa horreeyey, intii ka sokayso waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xil kaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada, waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, haddee talaadaba iyadaa kooyaas berri bese ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan ku wada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahaye. Guddoomiye Abshiroobow, ikhtiyaarkiinaad leedihiin.
Mudane guddoomiye, sharcigan aan hadda ka hadlayno oo na hor yaalla, already laba qof oo guddiga ka tirsanaa timid oo sheegaya inaysan ka warqabin, lagala tashanin, ka soo shaqaynin wax ka beddelka akhrinta labaad. Maadaama laba qof oo guddigan ka tirsan oo joogo oon ka maqnayn dalka aysan ka warqabin wax laga beddelay, wax lagu soo kordhiyey, shaqadana aysan ka warhaynin, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo yidhi in dib loo celiyo, guddiga lagu celiyo, wax ay isla wada ogol yihiin oo ay ka soo shaqeeyeen la keeno. Waxaan kaa codsanayaa taas inaad meeshaas ku joojiso oo dib u celiso oo qof aniga iga dambeeya aad ugu yeerin, guddoomiye. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, guddoomiye, national IDska dalkan farahiyo ka batay. Hadda waxay marayaan ilaa iyo shan iyo lix national ID. Waxaa jira hay'adda la yidhaahdo NIRA, waxaa jira midaan dad dhigista la yidhaahdo, waxaa jira hay'adda technolojiyada oo iyadana goonideeda dadka u register garaysato oo ID kaaro u samaysa, waxaa jira immigrationka, waxaa jira guddiga doorashooyinka oo ayaga laftigooda leh ID iyo qaab ay dadkii u diiwaangeliyaan oo kaar ayaga ay aqbali karaan u sameeyo. Haddii marka kan NIRA uusan waxba ka tari karin midka daddhigista oo kan daddhigista uusan immigrationka waxba ka tari karin, waxaanoo ID xaggee loo wadaa?
Maalin dhaweyd inaa maqasheen aan u malaynaya, wasaaradda environmentiga waxay joojisay bacyaashii iyo blastikadii dalkan. Waana run oo environment ahaan ma fiicna in la isticmaalo. Marka caagagan kaararkaa waa ka dhibaato badan yihiin bacyaalka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waxaan dadka laga joojiyo oo aan lagu dhibin, oo hal national ID oo dalkan uu leeyahay oo qofka meel kasta uu tago ama safar kasta uu galo la aqbali karo, uuna ku safri karo, xitaa diyaaradaha uu ku raaci karo localka ah in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in waxaan oo dhan inta la joojiyo, waxaan lacaga lagu samaynayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba waa laga gees garaacayaa. Waxaan soo jeedin lahaa marka in hal ID card oo xafiis kasta lagu geli karo. Hadda sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho dad badan oo shacabaa degan, shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha madax bannaan ma dhamma 20,000 oo ruux. Magaaladanna 2 milyan, 3 milyan oo qofaa degan aldha. Qofkii raba inuu wasaarad galo ama xafiis dowle inuu galo, waxaa la weydiinaya ID card, mana wada shaqeeyaan dadkii. Marka hal ID card oo qofkaas lagu ogaanayo inuu yahay qof muwaadina oo aan dembi lahayn oo degan gobolka Banaadir ama gobollada kale, inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyaddiisa meeshuu rabo ku geli karo aa muhiima moogiye. Shantan lixdan ID card oo isdaboordahay in la wado xaq ma aha, naga joojiya, dadkan ayaan lagu dhibaateyn. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaad sheegtay inaan nahay hay'addii ugu sarrayso dalkan. Waa run, waa sax, waa nahay. Waxaa ka jira dalkan isqaqabsi badan oo siyaasadeed. Sidaad ogtahayna maamuladii iyo madaxtooyadii iyo waa isdiidan yihiin iyo xukuumaddii. Markii dadkaas ay isqabsadaan, dadkii dhexgeli lahaa oo xallin lahaa problemyadaas waa guddoonka iyo xildhibaanadan oo laga soo wada doorto maamulada dalka ka jira. Guddoomiyahu, haddii markii madaxtooye ay xanaaqdo aan la xanaaqayno oo waxay rabta aan samaynayno, oo haddeertaan aanan xitaa wax xalmastuura aanan ku jirin oo dib u heshiisiin ah ama aan la arkin guddi loo magacaabayo deegaanada ay dowladda is haystaan, ay ka mid tahay Puntland, ay ka mid tahay Jubbaland, oo aanan annagii ahayn dad ka madax bannaan xukuumaddii iyo madaxtooyadii oo tallaab madax bannaan aanan qaadi karin, maxaan marka baarlamaan ka nahay? Maxaa idinka guddoon ka tihiin haddii aad ku milanteen? Maanta waxaad noo sheegtay inaan ka madax bannaan nahay madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddaad ka madax bannaan tihiin, waxaa la rabaa inaad guddiyo dhaqso ku dhawaaqdaan, aad ka shaqaysaan sidii maamulada iyo dowladda dirirsan loo heshiisiin lahaa, xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda oo matale iyo xildhibaano kale oo lagu darayo oo kabitaan ah loo magacaabo, shaqadaasna sida ugu dhaqsaha badan loo galo. Laakiin sax ma aha in markii xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ay la dagaalamaan maamulada ama maamul ay la dagaalaan, annaga lafteena aan dagaalka qayb ka noqonno oo aan u xanaaqno madaxweynaha maamul goboleedkaas, shacabkooda la ciqaabayo aan indhaha ka fiirsanno oo diyaaradaha laga joojinayo oo caafimaadkoodii iyo daawooyinkoodii midna aan la oggolayn. Waxaan soo jeedin lahaa isku milankan siyaasadda madaxtooyada iyo inta laga daayay iyo xafiiskan prime ministerka inaan noqonno entity madax bannaan oo ka madax bannaan waxaas Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira iyo khilaafyada ka jirana xallin kara oo ayaga hoggaankaas qaadan kara. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa maanta waxay ka bilaabatay sidaad u sheegtay in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeer hoosaadka, inaad xeer hoosaadka iyo dastuurka nagu hoggaamin doontaan. Waxaa kale oo dheeri ah, subaxan baarlamaanka waxaa furtay 11-kii barkii subaxnimo. Sharcina ma aha in la furo 11-kii barka subaxnimo iyo wixii ka dambeeya. Guddoomiye, 10-ka subaxnimo haddii uusan kooramka buuxin, waxaad leedahay hal saaca lagu dara, halkaas saac oo kale haddaan la imaanin waa kala diraysaa dadka. Marka maanta kadib layskuma dulqaadanayo, saa u sheegtay waaye, waa in la ilaaliyaa xeer hoosaadka iyo dastuurka u dhegan dalkan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.